Wakaaladda wararka dalka Faransiiska ee Faransa Press, Turkigu wuxuu noqon karaa mid ka mid ah kuwa sida ugu weyn ugu guulaysta qalalaasaha cusub ee Suuriya, iyadoo fursad ay u siinayso Turkiga inuu wax ka qabto dhibaatada ee qaxoontiga Suuriya iyo khataraha ee Kurdiyiinta ee xuduudaha Turkiga, siday sheegeen khubaro iyo falanqeeyaal gobolka ah. Tan iyo markii ay bilaabeen kooxaha mucaaradka ee Suuriya guulahooda militariga, qof kasta ayaa isweydiinaya doorka ee Turkiga uu ku leeyahay iska hormaadkani. Inkastoo madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar Asad uu ka biyadiiday kulan u fidiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, haddana Turkiga waxay u muuqataa in door muhiima ay ku leedahay go'aanada ee saamaynta mustaqbalka dhow ee Suuriya, kadib guulaha militariga ay gaadheen mucaaradku ay sii wadaan. Haddaba, door intee le'eg ayuu Turkiga ka qaatay weerarada cusub ee jabhadaha mucaaradka ee Suuriya? Cumar Oselki oo cilmibaadho ka tirsan golaha ee Atlantic oo fadhigiisu yahay Turkiga ayaa sheegay in Turkigu xidhiir adag uu la leeyahay kooxda ee loo soo gaabiyo HTS, kuwaasoo hogaaminaya weerarada ee toddobaadkan ay qaadeen kooxaha mucaaradka ee dalka Suuriya. Waxaannu si cad u dhihi karnaa waxaa jira taageero dadban oo Turki ah weerarkani, laakiin ma jirto ku lug lahaansho toosa oo Turkiga ah, ayuu u sheegay wakaaladda wararka AFP, iyadoo uu sheegay in weerarkan ay qorsheeyeen kooxaha mucaaradka ee Suuriya xitaa ka hor toddobaadyo markii ay bilaabeen. Balse Turkiga iyo muddo badan ku guulaystay inuu dib u dhigo in kooxaha mucaaradka ee Suuriya ay qaadaan weerar noocan oo kale ah, iyadoo rajo uu ka qabay in Turkiga uu hagaajiyo xidhiidhkiisa ee madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad, inkastoo weerarkan uu dhacay oo la qorsheeyey toddobaadyo ka hor. Inkasta oo weerarkan loo qorsheeyey inuu dhaco toddobaadyo ka hor, Turkigu wuxuu joojiyey weerar militari oo ay bilaabaan kooxaha mucaaradka ee Suuriya, ayuu raaciyey cilmibaraha ee ka tirsan golaha ee Atlantic. Xulafada ee madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad ee dalka Ruushka ayaa sidoo kale si weyn u duqeeyey fadhiisimaha ee kooxaha mucaaradka Suuriya ee waqooyi galbeed ee Suuriya si ay u fashiliyaan weeraradan ee ka dhanka xukuumadda ee Dimashq. Charles Lito oo sidoo kale abare ka tirsan machadka ee Bariga Dhexe ee Washington wuxuu sheegay in weerarada ee Xalab uu ahaa mid loo qorsheeyey bartamihii ee bisha Oktoobar ee lasoo dhaafay inay qaadaan kooxaha mucaaradka, balse Turkiga ayaa ku guulaystay inuu joojiyo keliya kadib markii dadaalka Ankara ay doonayso inay ku hagaajiso xidhiirka ee nidaamka Suuriya uu guuldaraystay oo uu diiday Bashaar Asad. Turkiga wuxuu siiyey iftiin cagaaran kooxaha mucaaradka ee Suuriya inay bilaabaan weeraradooda ee militariga, siduu sheegay khabiirka ee fadhigiisu yahay Turkiga Osalkig. Muxuu yahay xidhiirka u dhexeeya Turkiga iyo sidoo kale kooxda loo soo gaabiyo HTS? Dalka Turkiga ayaa gadaal ka riixay ballaadhinta awoodda ee kooxda HTS ee aagga amniga ee waqooyi galbeed ee Suuriya oo isagu uu samaystay, waxaana Turkiga ay cadaadis saartay in kooxdu ay ka baxaan xidhiirkooda Alqaacida. Intaasi kuma ekee, waxay sidoo kale Turkigu cadaadis saartay ururkan ee HTS inay ka fogaadaan weeraro ay ku qaadaan Kiristaanka iyo qoomiyadda Deris ee laga tirada badan yahay, siday sheegeen falanqeeyaasha. Ururkan ee Taxriir Shaam maanta ma aha sida ay ahaayeen 2020-kii, ayuu yidhi khabiirka fadhigiisu yahay Turkiga Salkiig. Inkastoo Turkigu uu xoogaha saameyna ku leeyahay kooxda, haddana Feres Kota oo ah mucaaradka Suuriya oo asalaan ka soo jeeday qoomiyadda ee Deris ahna qoraa u dhashay dalka Suuriya wuxuu sheegay: "Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha Turkiga Erdogan uusan hadda lahayn saameyn badan oo Turkiga uu ku cadaadiyo inay joojiyaan weeradooda kooxda ee HTS." Waa sidee xidhiirka u dhexeeya Dimashq iyo Ankara? Ankara iyo Dimashq iyo xidhiirkooda wuxuu go'ay 2011-kii markii kacdoonka ee Suuriya uu bilowday, iyadoo madaxweynaha Turkiga uu taageeray fallaagada, wuxuuna dhaleeceeyey dhaqamada ee Asad iyo inuu yahay gacan ku-dhiigle. Kadib weerarada aan loo mildayin ee nidaamka Suuriya oo taageero ka helaya Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Xisbullah, kuwaasoo si ba'an u saameeyey xuduudaha ee dalka Turkiga. Si kasta ha noqotee, tan iyo dabayaaqadii 2022-kii hogaamiyaha ee Turkiga wuxuu raadinayay isu soo dhowaansho, isagoo sheegay bishii Luuliyo inay Turkigu diyaar u tahay inay martigeliso booqasho madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad wakhti kasta. Balse Asad wuxuu sheegay inuusan la kulmi doonin madaxweynaha Turkiga haddii ciidamada Turkiga aysan ka bixin dalka Suuriya. Ankara waxay rajaynaysay in isu soo dhowaanshahani uu gogolxaadh u noqon doono soo celinta 3.2 milyan oo qaxoonti Suuriyaana oo ku sugan Turkiga, kuwaasoo joogitaankoodu ay noqdeen baradho kulul gudaha Turkiga. Iyadoo hadda xaaladda dhulku isbedelay, dheelitirka awoodda ee Suuriyana uu isbedelay, Turkigu waa jilaaga ugu awoodda badan ee xilligan gudaha Suuriya, siday sheegtay wakaaladda wararka ee Faransiiska.
Iiraan iyo Ruushkana waxay u badan tahay inay isku dayi doonaan in wadahadal ay la yeeshaan Turkiga. Sidee ayuu Turkiga ugu sugan yahay Suuriya? Tan iyo sanadkii 2016-kii, Turkiga ayaa qaaday howlgallo badan oo ka dhana ciidamada ee Kurdiyiinta, kuwaasoo ku sugan waqooyiga Suuriya oo saldhigyo ka dhigtay deegaanada xuduudaha la leh dalka Turkiga. Ujeeddada waa in dagaalyahanada ee Kurdiyiinta laga saaro aagga xuduudaha Turkiga, gaar ahaan unugyada ilaalinta dadka oo taageero ka hela Maraykanka. Ankara ayaa u aragtay kooxda YPG mid kordhinaysa saamaynta ee PKK oo tobannaan sannadood dagaal kula jirtay Turkiga, oo sidoo kale Washington iyo Brussels ay mamnuuceen loona aqoonsaday ururo argagixiso. Ka waran dhaqdhaqaaqyada ee Kurdiyiinta Suuriya? Sida laga soo xigtay kooxaha la socda arrimaha Suuriya ee fadhigoodu yahay dalka Ingiriiska, fallagada Turkiga uu taageersan yahay ayaa xaddii la wareegay magaalada Tel Rifaat oo ku taalla waqooyiga ee magaalada Xalab iyo magaalooyin ku hareeraysan, halkaasay ku nool yihiin in ka badan 200,000 oo Kurdiyiin Suuriyaana. Magaalada Tel Rifaat ayaa ku taalla meel ka baxsan oo ku dhow aagga amniga ee Turkiga uu ka dhisay xuduudaha Suuriya, iyadoo arrintan ay ku kaliftay dadka degan Kurdiyiinta inay u qaxaan aagga nabdoon ee bariga sii fog, iyadoo mucaaradka ee Suuriya ee guulaha militariga gaadhay ay sidoo kale la dagaalamayaan Kurdiyiinta ee Turkigu dagaalka uu kula jiro oo ay ka mid yihiin kooxda YPG. Waxaa laga yaabaa in Turkiga ay siiso guulo badan si Turkigu u sugo ammaankiisa qaranka, ayay sheegeen khubaradu, iyadoo ay sii socdaan isbedelada ee gudaha Suuriya, islamarkaasna horumar la yaab leh ay gaadhayaan kooxaha mucaaradka ee Suuriya. Iyo arrinta qaxoontiga Suuriya ee Turkiga waxay dib ugu soo laabatay fagaarayaasha ee doodaha siyaasadeed iyo kuwa bulshada, taas oo ah fursad taariikhi ah oo Turkigu uu dib ugu celin karo qaxoontiga haddii mucaaradku ay maamulaan deegaanada ee laga soo barakiciyey. Duqa magaalada Gaziantep ee Turkiga ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka, Faadima Sihaan, ayaa sheegtay Axaddii in furitaanka ee waddada Albo ay ka dhigan tahay tallaabo muhiima oo hore loo qaaday soo noqoshada aagga nabdoon iyo ikhtiyaarka in dadka Suuriyaanka ay ku laabtaan guryahooda. Waxay raacisay in qaxoontiga Suuriya ay ku yimaadeen Turkiga shuruudo khasaba, laakiin iyadoo ay soo hagaagayaan xaaladaha meelaha qaarkood ee gudaha Suuriya, waa inaan hadda diiradda saarno abuurista shuruudaha ee laga maarmaanka u ah si aan ugu dhiirigelinno in Suuriyaanku ay ku laabtaan guryahooda. Maayarka ee Turkiga ayaa sidoo kale sheegay in maamulada hoose ee dowladda ay kala shaqaynayaan sidii dowladda u heli lahayd kaabayaasha dhaqaalaha iyo saadka ee lagu taageerayo jidkani. Marka la eego tirakoobyada waaxda socdaalka Turkiga, tirada ee dadka Suuriyaanka ee sugaya inay ku laabtaan guryahooda haddii ay helaan aag ammaana waxay gaadheen ku dhowaad 1 milyan oo qof. Warbaahinta Aljaziira ayay soo xigatay inay la hadashay qaar badan oo ka mid ah dadka Suuriyaanka ah ee ku nool Turkiga in ay doonayaan inay dib ugu laabtaan dalkooda marka loo eego xaaladaha ugu dambeeyey ee guulaha kooxaha mucaaradka ah.